Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta la socodka doorashooyinka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Halkan waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka, kuwaasi oo ka hagaya halkan eedaha ammaanka ee sugayo amniga doorashada golayaasha deegaanka ee saaka looga dareeray dhowr degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
01 01 L1 0.
Hay'adaha amniga ee ku sugan waxaa ka mid ah taliyaha Gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo awaamiir toosa halkan ka siinayo ciidamada kala duwan ee ku sugan goobaha jagbontiyada ee magaalada Muqdisho si dadka loogu fududeeyo inay gaaraan goobaha ay codkooda ay ka dhiibanayaan.
1 L1 01 L1.
Sidoo kale taliya Macalin Mahdi ayaa la wadaagaya saraakiisha iyo ciidamada ammaanka ee ku sugan jagboontiyada kala duwan in dadku ay si nabdoon ay ku tagaan meelaha ay codkoodu ay ka dhiibanayaan. Magaalada Muqdisho saake si rasmi ah ayaa looga daafuray doorashada golaha deegaanka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka daafuray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaana shaaca ka qaaday in ka badan 500 oo goobood in saakay si rasmi ah looga dareeray doorashada golaha deegaanka. Shantaasi boqol ee goobood ee uu cayimay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana waxa ay ka mid yihiin 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ee loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashada gobolka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Isku soo wada dube, halkan oo aan idinkala soo hadlayno waa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, si gaara xarunta la socodka ee doorashada. Taliya Macalin Mahdi, saraakiisha kala duwan ee ciidanka amniga ayaa ku sugan, waxaana ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid si weyn loo xaqiijiyey, iyada oo mas-uuliyiintuna ay ku dadaalayaan, iyadoo amniga la xaqiijiyey, in dadku ay gaaraan goobaha loo asteeyey in ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo xarunta la socodka doorashada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.